Gabadhan Soomaaliyeed ayaa nin caddaan ah oo Hargeysa yimid nambarkeeda u qortay, kadibna ka carartay. Laakiin intaysan meesha ka ordin, waxa ay la wadaagtay dhibaato haysata, sida iyadu ay sheegtay. Muuqaalka gabadhan ayaa baraha bulshada aada u qabsaday oo la falanqeynaya. Haddaba waxaan kula wadaagayaa wixii dhex maray iyo bulshada falanqeyntooda, qaabkii arrinta gabadhan looga hadlay. Hagaag, soo dhawow saaxiib. Intaana muuqaalka gudagelin, waxaan ka codsanaya like saarto, sidoo kale aad subscribe dhahdo, nagu soo biirto. Hal like iyo hal subscribe baa lagaa rabaa. Mahadsanid. Muuqaalkan aad arkaysaan waa nin caddaan ah oo yimid Hargeysa, Somaliland ayuu yimid. Ninkani waxa uu u dhashay America. Waxa uu kusoo galaa small brain America ayuu kusoo galaa American, sida aad arkaysaan. Ninkan waa YouTuber. Waxa uu maray wadamo badan oo Africa ayuu tegay, waxa uuna kasoo duubay muuqaalo kala duwan. Haddaba Hargeysa waxa uu u tegay Somaliland inuu dukumenti kasoo duubo. Muuqaal soconaya hal saac ayuuna kasoo duubay. Muuqaalkaas uu kasoo duubayay waxa uu yacni dhex marayay dadka bulshada ayuu dhex marayay, dadku la sheekaysanayay, suuqa ayuu tegayay. Markii dambe waxa uu kusoo baxay, sida aad arkaysaan, nin gaari wata ayuu kusoo baxay. Kadibna waa uu salaamay, waa la sheekaystay. Waxa uu sheegay in Hargeysa iyo Somaliland ay tahay meel aad iyo aad u nabad badan inay tahay ayuu u sheegay. Intaasi marka ay ninkii dhex martay, waxaa meesha soo dhex gashay gabadhan aad arkaysaan, waana gabadha hadalhaynta ugu weyn dhalisay, muuqaalkiisana ugu soo hormariyey. Marka hore muuqaalka gabadha aan kula wadaago, ila daawo waxa dhex maraya.
How are you? I'm very good. How are you, sir? Hi.
Where are you come from?
I'm from America.
America. Okay.
Yeah.
Fine, fine, fine.
It's my first day in Somaliland.
Ah, okay.
Lovely country. Yes, sir.
Country Somaliland is okay.
It's very safe, yeah. I love this place.
Hi.
How are you?
Hi. I want to talk to you.
You want to talk to me?
Yes.
Okay.
My name is Ugbat.
Sabat?
Ugbat. I'm come from America. I'm very glad to see you. Where you come from?
I come from America.
Wow.
Can I shake your hand?
Yeah.
Fellow American.
Yes.
Yes.
Write my number.
Sure, okay. You have American passport?
The Somalis are cutting for me, and they will kill me. They will kill me like this.
Why?
I'm telling you, shut up. I'm telling you, Laura.
Wait, you have to cover your face or they'll kill you.
Yes.
Is that what you said?
That's all. They see us.
Okay, all right, but here.
Please, that's all. I see this.
Is this allowed? Is this bad, what you're doing?
Don't talk to them. Don't talk to them.
To who?
Don't talk to him.
Okay.
Gonna far.
All right.
Talk to him for me, please.
Okay, all right. Hi, brother. What the heck?
Okay, sidaa aad arkaysaan, intan ayaa gabadhan dhex martay iyo ninkan. Markuu u yimid ninka gaariga wata, waa uu salaamay, kadibna waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay wadan maaragtay aad iyo aad ammaan u ah inay tahay ayuu u sheegay. Durbadiiba marka waxaa soo ag istaagay gabadhan aad arkaysaan. Gabadhu waa ay salaantay, waxayna tiri, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo." Gabadhan waa gabarh xijaaban, waxa weeye indha shareerna wadata, sida aad arkaysaana tusbax yar ayay gacanta ku wadataa oo lagu tasbiixsado. Markii ay soo istaagtay, "Hi" ayay dhahday, way salaantay, isaguna waa u jeestay, salaantii wuu ka qaaday. Waxay tiri, "Waan ku faraxsanahay inaan ku yacni kula kulmo, ku faraxsanahay inaan ku arko." Halkaas bay ka bilowday. Kadibna waxay u sheegtay inay America ka imaatay. Bartaasi marka ay joogto ayuu waxa uu ku yidhi, "Baasaboor ma leeda Amerikaan ah?" Iyaduna waxa ay tiri markaasi waxay tiri, "Baasaboorkaygii waa laga jeexjeexay." Wejigeeda inta furtay waxay tiri, "Sidaan baa la ii dilay aad arkaysaan, yani waana la i jirdilay," bay leedahay, "baasaboorkaygina waa la iga jeexjeexay." Intaa marka ay joogtay waxay leedahay, "Nambarkayga qoro." Ninkii wuu yaabaya. Durbaba taleefonkiisi bay ka qaaday, dheg dheg dheg, nambarkii bay u qortay. Intuu taleefonka xataa uu furayay, passwordku ka furayay, waxa waye deg dega ku jira. Waxay leedahay, "Dhaqso, dhaqso, dhaqso," ay leedahay. Okay, nambarkii markay u qortay, gabadhii waa ay carartay, sidaa arkaysaan. Orod ay isku qabatay, way oroday. Inta aysan meesha ka ordinse waxa ay ku tiri, "Ha la hadlin kuwaan." Nimankii meesha ugu yimid ee uu la joogay, iyadoo ay meesha ugu timid, waxay leedahay, "Ha la hadlin kuwaan." Mid ka mid ah wuxuu leeyahay, "Soomaalida ku dishay, naga aamus," bay leedahay.
I'm telling you, shut up. I'm telling you, Laura.
Okay, muuqaalkan ayaa marka waxa uu dhaliyey hadalhayn aad iyo aad u weyn. Gabadhii way tagtay, waa kaa. Waxaa kaloo ku jira muuqaalka in gabadhu ay ninka salaan usoo taagtay oo ay salaantay. Haddaba intaas ayaa dhex martay. Bulshada Soomaaliyeed arrintan marka sidee uga falceliyeen? Maxayse ka yidhaahdeen? Qaar badan oo ka mid a waxa ay leeyihiin, kow horta, qodobka koowaad ee lagu haysta gabadhan waxaa weeye, waxaa la yidhi, adiga oo shucuurta islaamkaa muuqato, indhashareer wata, xijaaban, tusbixii wata aad ku tasbiixsanaysay, in nin gaal ah oo ajnabi ka aad gacanta gashato oo aad salaanto, waxa weeye Ma fiicnayn, waana sax. Arrintaasi ma ahayn arrin fiican, ma ahayn. Hadday xijaaban tahay iyo haddaanay xijaabnaynba, in ajnabi ka ah ay maaragtay taabato ma ahayn wax munaasiba oo fiican, ma ahayn diiniyan. Arrintaasi waxay ahayd arrinta koowaad ee gabadhan lagu haystay ee lalahaa gabadhani waa gabar fudfudud. Dhanka kale, gabadhan waxaa ku jira deg deg aad iyo aad u weyn.
Yes.
Is that what you said?
Just so they see us.
Okay, all right, over here.
Waxay u muuqataa gabar cabsanaysa oo ka baqanaysa qof la socday, dad la socday ka baqanaysa. Dabcan dadkan kale ee meesha yacni caadiga ah oo aanay aqoon ma ahan qof ka baqanaysa, sidaad arkaysaan, oo awalba rag isagoo la jooga ay meeshii ku salaantay, wejigeeda ku furtay, la hadashay. Laakiin waxa ay ka baqanaysaa oo ay u cararaysa sida ugu oroday waxa weeye dad ay la socotay bay leeyihiin, dad ay la socotay, halka dadka qaarna ay lahaayeen gabadhan waxaa weeye maskax ahaan ma ahan gabar fadhisa, sidaasay lahaayeen. Arrintaasna Ilaah baa og subxaana wa tacaala, laakiin waxaa dhici karta in gabadhani xaaladda ay ka sheekaysay ay dhab tahay oo ay tahay gabar dhibana ah, baasaboorkii laga jeexjeexay, lana dilay. Dadka qaar waxaa jira dhaqan celin loo keeno wadanka, qaar dhowaan tegay qurbaha ama Amerika tegay ama Ingiriiska tegay oo ku hallaaba ayaa dib loo soo celiyaa. Kadibna markii wadankii la keeno ayaa baasaboorka laga qaataa, la yidhahdaa, "Warniyahow, mees waxba ka qaban maysida, joog," ama "Qof yay halkaaga joog." Sidaas ayaa lagu sameeyaa. Waa laga yaabaa inay tahay gabadh dhaqan celin meesha loo keenay, baasaboorkeedii iyo xogaheediina laga tirtiray oo maaragtay laga jeexjeexay. Waa laga yaabaa iyadana inay tahay. Ninkan marka youtuberka ah waxa uu sheegay inuusan mar dambe Somaliland u laaban doonin oo uusan yacni tegi doonin Somaliland. Sababtu maxay tahay? Ninkan muuqaaladiisa marka la eego, wadamo badan oo Afrikaanuhu maray, waxa uu ka duubayay marka goobaha ugu xasaasisan, meelaha foolxumada ah, meelaha taariikhiga ah, meelaha dhibaatada ay ka jirto ayuu ka duubayay oo uu xogtooda soo bandhigayay. Marka dadkii reer Somaliland markay arkaan ninkan oo meel oo basiiba ah oo qashin qashin ah duubaya, marka ay arkaan waxa ay leeyihiin, "Maxaad u duubaysaa? Maxaad u duubaysaa?" Leeyahay. Arrintaas ayuu dhibsaday. Marka waxa uu rabay awal isagu wax kasta inuu duubo, wuxuu raba sameeyey ayuu rabay, laakiin bulshadiibu wuxuu arkay aan ogoleynba in laga gudbiyo sawir foolxun in laga gudbiyo. Markaas wuxuu yidhi, "Maya, meeshan waxaa weeye mar dambe usoo noqon maayo." Laakiin sida kale ammaan ayuu kala duldhacay. Wuxuu yidhi waa meel ammaan ah, dowlad fiican baa ka jirta, mana ahan buu yidhi dowladda Soomaaliya oo kale, dowladda Muqdisho ka jirta oo kale ma ahan buu yidhi. Meeshaas waa meel ammaana, burcadbadeed ma lahan buu leeyahay. Laakiin koonfurta waxa uu yidhi waa meel halaysan iyada dhan, laakiin siday beri ahaan jirtay hadda ma aha. Way ka ammaan badan tahay, waana ay ka ixtiraam badan tahay, waana ay ka qurxoon tahay. Hargeysana ammaankeeda Ilaahay u siyaadiyo, Muqdishona ammaankeeda Ilaahay u siyaadiyo. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaad halkaan nala soo gaartay, waxaan ka codsanaya muuqaalka like saarto, nagu soo biirto, subscribe dhahdo. Haddaadan nagu soo biirin, hayloobin channelka qaybta hoose yaalla qisooyinka nool inaad subscribe soo dhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.